Shaqeyno, they are from Kenya, Ethiopia ka yimaadeen, shahaadadooday ku joogaan.
Weliba Kenya.
Uma baahna inay mar labaad inta waxbarasho ka samaystaan, uma baahna. Laakiin Soomaaliya shahaado ee leedahay lama aqoonsano.
Weliba midaa kuu sheegaa.
Dadaa hadda waxay Isoo qorayaan beenta jooji. Shahaadada ee Soomaaliya leedahay oo la aqoonsan, waddanka laga aqoonsan, ma ii sheegi kartaa? War Ethiopia iyo Kenya dariskaaga kuugu sokay, cid ku aqoonsan ma laha. Runa kuu sheegayay. Soo marka insha Allah inay wax badan isbedelaan Ilaaha noo baryaya.
Naa iska daaya Kenya, qofka wax ku bartaan waxaa aaminsanahay inuu high class yahay.
Of course, Kenyaatiga abaayo Ingiriiska gumaystay, luqada Ingiriiska isticmaalaan, Sawaaxiliga isticmaalaan, systemka oo Britishka ku dhaqmaan, ma fahmaysaa? Maxaa kaloo kuu soo haray Ethiopia? Ethiopia horta cid gumaysata ma lahan, laakiin still waa dad mataqaanaaye, yacni system gooniya samaysta, ma fahanta? Oo yacni diyaar u ah inay waxyaabo badan ay bedelaan. Ethiopianka de it's not easy, waa qoomiyado badan oo laisku kekeeno, ma fahmaysaa? Laakiin dadka Geeska Afrika joogo ugu yar, ugu tabarta yaroo iska daciifsan oo anaga runaa la rabaa. Ilaahay mataqaanaa waddo saxa noo sameeyo. Ani waxaa ka baqayo malqiyaamihiinuun lagu soo dhacsan waa u malaynaya saadaashtaasay ila egta.
Oo saas qiyaamo saas kugu imaanaya, maxaa malaysaa?
Wallahi saadaasha saasay ila egtaa, laakiin dhib male, qof walba marka camalkiisu meesha la aadaya meesha, laakiin waa iska rabi lahaa adduunka magaca Soomaali iyo shahaadada Soomaalida oo la aqbalsan yahay inaan arko. Waa la rabaa.
Wallahi qiyaamo saasuu kugu soo dhacayaa.
Ilaaha og wallahi saaxiibay.
Dhegeyso, midaa kuu sheegaa. Lacala Soomaaliya hadday nabad iyadoo noqon, wax ma ka noqon lahayd? Yani haddii lagu dhihi lahaa maanta wax u qabo.
Of course waxaa u qabanaya Soomaaliya insha Allah next 2 year.
Aniga ma aadeen.
Waa aadaya aniga, diyaara u ahay.
Lagama yaabo ina aado.
Waayo?
No way, ma jeceli. Laana hadda ma aragtay maamada Sweden inta ka tagtay beeraleyda noqotay, beeraha meesha ah intay beeratay oo beeraleyda noqotay oo la dilay, ma aragta?
Intee lagu dilay?
Waa beeraley, qof beeraley ah baa la dilayaa, beeraley.
Hagee lagu dilay marka?
Waxaa lagu dilay meelahaas koonfurta, meel Kamid ah.
Afgooya.
Ayagaa soo qoraya, ma aragta?
Baydhabay dhinacaas hagee?
Fiiri fartaay, fiiri fartaay. Sweden waxay ahayd weriye ahayd. Sweden waxay uga tagtay inay wadankeeda inay ay tusto in ay waxaan ku iraahday inay macnii waxaan ku iraahday wax soo saar uu leeyahay. Ilaa ma ogtahay markaan wax beerano waxaa ka maarmaynaa meelahaas wax nalkaga keeno, sida hadda Ethiopia oo kale. Dirdhabe, Dirdhabe iska daa, Dirdhabaa ku khafiifa intaa cambe kasoo cunay.
Aniga Dirdha waa tagay, hay warisi.
Maaragta farta?
Dirdha way shidanta, oh my God, Oramada way shitaan meeshooda.
Alabaay, maaragta cambaha meelaha lala wareegaya?
Sida u shidanta, oh my God. Horta rasuulka maogta u duceeyey Ardul Xabash.
Ala waa ardul xabasho.
Waa Ardul Xabash caadiyaa ku dha, oh my God, dhulka Itoobiyaankii Oramada ay degan yihiin sida u shidan tahay, sida ammaan ugu dareemaysid.
Naa ilaah baa ku dhaartay, waxaa is leedahay Jannadii miyaa ag socotaabaa is leedahay?
Iyo sheekada.
Waa gaarigaa meel la istaajinayaa, cambe, qudaar, wax walba lagu keenayaa.
Iga aamus. Aniga hadda maxaa ku jirnaa? 2024-ka maaha?
Haa.
2023-ka heesta waa laytaaga oo Khamar Sugaan markii soo baxaysay, anoo safar ah meeshaas ku aragna, moogta heesta waa iskaga galay. Haye, waa laytaaga, safar ahay Jabuuti dhinacaas u socda, heesta dhana dalqa iska dhahay. Meesha heestaas lagu duubo Dirdhaba ahayd, Dirdhaba maaragtay. Alla see u shidneed, ayagoo holiday u socdaan anagoo holiday mataqaana ay u socna meeshaas ku aragnay. Waxaan ku dhahay TikTokan qabsaday, anna waan ka duuduuba TikTok markaa furinaya, TikTokan duuduubay heesta miya haye waay anaa
Waa waagii lagu soo qori jiray alahaa naag baa naag lagu ilaawayaa. Berigaas naagta qofba isku dhacsanaya naagtiisa ma aqaan waxa ku jira.
Naaway waalan yihiin, ay dhaaf naagtiisii asagii wuxuu isku dhadhacsan baa ilaahay amarkii waxa isku dhacda anigoo meesha Dirdhaba ka degta oo kaamiro wato TikTok markaas furta, ninkii haba soo duub waa iska soo dhigay, ilaah iska kay watee. Markaas waxa liisoo qor laa ilaaha illa naagta Finland ka imaatoo la sheegaya adimi. Naagta Finland ka imaata, anna wax aa kala ogaay ma jirto. Wallahi ilaahay iga sarreeyaa ku dha, wax kala ogaay ma jirto. Dalxiisaa ku jiraabo dhinacaasi Dirdhabi ilaa Jabuuti oo socdaa, sheeko kalaa ii qorshaysan. Waa fiiri reer kamanta, ani waa inka raaya markaas bamani sheega. Waxaa arkay inay buunbuuni u socdaan markaa arkay TikTok oo ii cusbay moogta.
TikToka ku fura, maxaa kaa galaaday? Soo dud haay khamar hooseeta dalqa waa usoo dhigaa. Reer commenti meesha isku garaacayaan, waa isku garaacayaan, commentiga isku garaacayaan, waa fiirina. Laakiinse maba usi jawaabin, wax saasa ma ahayn, family problem waxyaaba noocaas oo haystay ahayd.
Haddaba ay dhegeysa marka sheekada baa ku wadaya. Afgooye, Afgooye weye meesha maamada lagu dilay, weriye ahayd.
Afgoy dhinacaasi waxay jirtaa Xamar markii saa looga baxay banaankeeda waaye.
Beer weyn bay samaysay oo wax soo saar leh. Markii la arkay inay u shaqaynayso beertu oo wax soo saartay, qof wax soo kordhiyay baa taa. Beer wax sahlan maaha, moogta.
Laakiin Afgoy dhinacaasna sha'daa ku badan, moogta.
Wallaahi dheh.
Dowladda waxba kama aha.
Way yimaad, waa la yimaaday, madaxa laga shuud gareeyay de maamadii.
Of course de sha'daa ku badan, dowladda wax saas awood saas kuma laha. Dowladda Soomaaliya mataqaana markay Xamar oo kaleeto markii la joogo waxay awood ku leedahay ka bilaabataa adi dabka markii saan wax yar loo dhaafo, adi dhinacan dabka iyo lambar 4 iyo eeriyadaas oo dhan iyo suuq xoolaha iyo dhinacaas dhex xataa awood kuma laha. Roog meel gaduudan iyo meel cagaarana kala jirto. War Ilaahay wadankeena hanoo wanaajiya abaayo. Meeshaan waxaa waaya naqaska la isku dhejinaya, laakiin waa ku shahiidaynaa. Saan haddee isbedeli weyso wadanka waa ku shahiidaynaa, waa u dagaalamaynaa. Hadda inii sheegaynaa Soomaaliya waa u dagaalamaynaa hani dheh. Wax kale uma joogno, qabowgan inaan ka tagnaa rabnaa, anaga wadankeena ku raaxaysano.
Wala Qabowgan haddaa amni ku haysatid oo siistare, wax kaa fiican ma laha.
Haye. Salma, markaad dhalinaysa aabbaha iyo hooyada iyo familkaaga ma kuu sheegeen wax lagugu duceeyey?
May, laakiin walaa hooyaday way jeceshahaa.
Maasha Allah, hooyada waa ku jeceshaa, laakiin waxaan malaynaa ducada lagugu duceeyey laguma aqbalina umalaynaa. Su gabadha aan soo qabanaya soo codsanaysaa.
Dee naga daadee haa suldaamadeeni maa.
Haa, farta xajisay tahay Salma.
Fiican.
Soo dhawow.
Queens warkiisiya.
Waa fiican, maasha Allah.
Khayr abayo. Xagee joogtaa suldaamada?
Farta Maxaa i dhaajinaysaa?
Xagee joogtaa?
Aniga baa reer South Africa ahay.
Yaa naya, qofta waa shaafto miiran. Bismillaahi. War isii.
Maxaa dhacay? Maxaa ii tiri saas?
South Africa xaliimooyinka joog waa laga qayliyey, ma laguu sheegay?
Maxaa dhacay?
Waa shaafta miirana la meesha gaaja ka jirto rumiya.
Aniga my family is here, hooyadii abay joogo.
Ah, okay, good, good, good.
Ma faamiligeeda la nooshaa cuntaana waa gabar yar.
Marka Ah, maxaa ka baranaya kaamirada ee suudaamada?
Weli dhagto.
Waxay anaa la ishaaftay.
Waa kala saari waaye yaa.
Hantida anaga naga imaata anaa la ishaaftay, haddee wax la shaafteena.
Okay, masha Allah. Are you single?
Weligay ma guursana hadaa taas ka wadid.
Ha, yes, taasaa ka wad. Naya, Ingiriiska iga bara, South African waa joogtaa. Hadda taas kudid maxay ahayd?
Ruuxay, I don't need to be teached anything. I learned before you.
Wallahi, wallahi, laba dirkan yaa iga haysto.
Haddaa rabtid inaad tartan saas ku galnana diyaara u ahay, my friend. Waxbarashaa grade 1 to grade 12 aa dhameeyey, university waa dhameeyey. Marka challenge haddaa ila gelisa soo wada bax. Haddaa ila gelisa soo wada bax.
Karo ma fahantid.
Haa.
Challenge ma geli karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. You so beautiful and cute. And sheeka iska wadanay kusoo darsa hadalkaaga caadi waaye.
Ma macaad waaye, waan isalaama, iska sheekeysta.
Yeah.
Boqortooyaa tiina, isla sheekeysta, caadi waaye.
Macanto qofta reere game wey suldaamada, qofay game la ciyaartay haddaa la ciyaadhin.
Waa
May, walaahi keligay ahay, waa jawiga iska fiifiirinaya.
Daanyeero badan bay haysataa oo libaxay kugu garaacaya. Qaalo ku salaamaynaa, qurux badan teeni.
Haa, meel kale kaga jirtaa TikTok ama meel kale.
Aynoo daanyeero badan baa haysataa inaadeer macaan.
Heesta afraad fiiri, ani dad ilmaadeerta haystaaye, hadalka igu hoos dhigin Salmo, maxaa qaldan?
Maya, waa kaftamayaa qaale, ilma adeertaa ogahay. Waa kaftamaya, kaftanka qaadee. Hoos dhigitaan ma jira bisinka.
Suldaamada waa boqortooyo quruxdaydii sii baashaal insha Allah. Wax yar barnaamij yara noo socdaa dhammaysanaynaa, ma fahantay?
Ay isla sheekeysta
Madax sare waa isa soo qabanaynaa, laakiin TikTok waa isla joognaa. I think we are friends. Yes.
Of course.
Yeah, I see you, darling.
Salma Kanso.
Ay macanto inaadeer macaan.
Haya, xagee sheekada noo maraysa marka? Black Mamba waaya iisoo codsanaysaa? There is no ruufyaanimo, it's ended.
Kee waay kaas?
Black Mamba waa soo codsanayo, waa aqbalayaa, fiiraadi.
Hi, Black.
Hi, Farta. Are you okay?
Yes, I am okay. How are you doing, darling?
I'm good, darling. Long time.
Where is your sunglasses tonight?
My sunglasses is my take my wife.
Maxaa waxaa noogu soo qabtay?
What, why, why? Where is your sunglasses, man?
Maya caawo saaka video soo geliyo TikTok, marka waxaa lagu dhahay caawo Black Mamba Life intaa soo gasho okiyaalaha soo gashan.
Sometimes, Black Mamba, you act like you know how to speak English, but you are nothing, zero level.
Of course, I can speak English. I'm from USA.
Okay, where is your sunglasses? Answer me by English.
Sunglasses waa kana sanka waa kana mo.
Sunglasses aa ku dhahay because always you put sunglasses on night.
Walaa meeshan qof naga xunaa joogto oo dhagaha faraha la galowsa, laakiin dhib ma lahan.
Haye, Salba ma salaamaysid? Ah, you guys act like you are there's something fight. Maxaa dhacay? Maxaa isku dagaashantihiin?
We don't have problem. We don't have problem.
Balaa kor u hadal. Aan dheeraysta isug.
Mi maqluus miyaa?
Hadda dheeraysanayo. Maxaa Salma, maxaa isku dagaashantihiin?
Ayada maa dhahday Black Mamba is dagaalsannahay, Farta.
Waa waaya isku salaami laadihiin, ii sheeg.
Salaanta muslimka qasab waaye, inaa aniga ayada salaamana waa qasab oo asalaamu calaykum aan dhaho, laakiin Beenaa laga sheega mooho.
Salaami. Yaa kaa sheegay?
Kaligaan laykuu sheegi karaa mooho.
Yaa. Wallahi waa carar rabaa. Balaago markaa hadlaysid su-aalaa ku weydiina, maxay tahay? Maxaa cunto ma afkuugu jirto?
Maya, xanja cunaya moo xanjo.
Ana wuxuu leeyahay dhan ma maqlaay.
Farta mi maqluus miyaa adi?
Mafaafaa kaa maqlooya, Balaag.
Okay, korkor hadda u qeyliyin waxaa leedi waa qeylinaysa, marka see rabtaan marka idinka?
Maya, waxaa ku weydiiyey adiga iyo Salmo maxaa isku salaami la'dihiin? Maxaa jira? What's the problem?
My problem is big.
And okay, noo sheeg.
Okay, maxaa li kartaa adi?
Of course. Ilaahay ka sukow, insha Allah waa xalinayaa.
Okay, qoftan beena iga sheegtay.
Maxay dhahday?
Qolkaan la saarnaay. Waxay dhahday Black Mamba meelaan ku arkay.
Okay.
Ninkay u sheegaysana waa ishaynaa.
Okay.
Ayadoon ii arkinna waxay tiri Black Mamba arkay, meel masaajaa ku arkay, meeshii farta gadaalaa u bixin.
Hey.
Ha hore le mo.
Okay.
Masaajka marka hal saaca loogu talagalay, ninkan saacadaa loogu daray tiri.
Masaajka saacada loogu talagalay laakiin saacada loogu daray.
Ha.
Sabab?
Sababta ayadaa la weydiihaya, ayadaa i caysa.
Masaaj noocee u ahaa meeshaas?
Masaajka cid iskaleed maa kuu sheegaya?
Haa. Thailand ma laha mise Vietnamka?
Walaa habar gaabanaa lahayd oo caddaana oo qurxoon. I think waxaan u maleynayaa farta markaan isku noqdo Vietnam aan u maleynaya, Vietnam meelahaas.
Okay. So marka maxaa waaye, what's the big deal inaa hal saac lagugu daro? Maxay ka sheegaysaa? Mase wax khaldana samaysa meesha ku samaynaysa?
Maya, aniga masaajkii meesha filinaa ku daawanayay.
Filin noocee ah? Filin noocee meesha ku daawanaysa?
Farta masaajka aniga markaan ku jiray oo waqtigeyga dhammaaday, mi maqlaysaa, farta?
Loo degay.
Muud gal, Yubos. Yubos, muud gal.
Geelu badi dhalay.
Muud gal, Yubos. Muud gal.
Adkaate, adkaate, waa salaama.
Hay, muud gal, hay.
Yaa Yubos abta soo dhow.
Interfere. Muud gal buu, muud gal. Ku soco.
Masaajka markaan galay oo halka saac ii dhammaaday, si ayada sheegaysay, waxay tiri ninka hal saaca loogu daray.
Waa gartay.
Ma nin aniga ii egay aragtay mise Black Man bay aragtay? Anigu masaaj weligay ma tegin. Ay maqlaysaa moo farta?
Hay, makaa dhamaatay?
Marka qolkeedana waa saarnaay. Filinkaas markay bilowdana aniga waa kasoo tegay. Nin akhlaaq leh oo madaxweynaha oo taliyana waa ahay oo shaarkiisina u caddaaday, jecel TikTokan. Marka aniga masaaj weligay ma tegin. Warka way iga soo dhammaaday. Marka ma Black Man bay aragtay mise nin aniga ii egay aragtay? Ii weydiiyo, soo dhow.
Salma, ku soco.
No comment.
Hal iyo laba ka dheh.
Aniga?
Ha, ninkan beenuu sheegaya iyo runuu sheegaya, wax le adig wax ku tur.
Beentiis weeye.
Okay, wuxuu sheegaya dhan waxba kama jiraan.
Anigu waxaan sheegay run weeye, laakiin asaga hadda beenoo sheegaya.
Okay, waxyaabo badanoo ku darsada miya?
Haa, laakiin aniga markaa wax ka sheegay run bay ahayd, hal xaba run beenam ku jirin. Been maa igu taqaan?
No, gabar aad iyo aad daacad u ata. Yes.
Aniga haddii waxa qof maxkamadda haddii wax laisoo taagi lahaa, daacadnimo darteeda laisoo taagi lahaa.
Anaa og bataa ha oo ku dhaaran karaaye. Ii wad sheekada.
Hal saac buu meesha kusii jiray oo aan lacag laga qaadan, muxuu sameynaya?
Rumiya?
Haa, wallaahi.
Marka okiyaalahan gashtay. Yubos, wax yar noo sug hal mar. Meeshan wax yar baa ka socda. Black Mamba hal saac ayaa meesha masaajka ku jirtay. Meesha aad joogto, masaajka aad joogtana waa meel oo Vietnam waaye. Happy ending waxa la dhahana way jiraan. So maxaa ka samaynaysa halka saac ay ku istaagaga?
Yaa ku sheegay?
Waa lagu soo bandhigayaa.